Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu joognay sheikhu inuu tilmaamay rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu gaalada ula dagaalamayay inay ahayd cibaadada inay Ilaahay u keliyeeyaan oo keligii caabudaan. Anwaacda cibaadada dhammaanteed in Ilaahay loo gaar yeelo. Hadday ducada tahay, baryada Ilaahay la baryaayo, hadday gargaar weydiisadka tahay, hadday nadarka tahay, hadday gowraca tahay, hadday anwaacda kale cibaadada tahay, hadday sujuud tahay iyo hadday rukuuc tahay, hadday khayrkeed tahayba. Yacni anwaaculcibaada dhammaanteed in Rabbi loo gaar yeelo oo isaga loo khaalis sameeyo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ugu baaqayay gaalada kula dagaalamayna. Ducadu, nebigu waxa uu sheegay sala allahu alayh wasalam inay ducadu cibaado tahay. Adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu iyadaa cibaado ah. Aayado badanna waa ugu soo aroortay iyadoo duca iyadoo looga jeedo baryada. Culamada qaar markay ku fasirayaan cibaadada, tafsiir bilaazim bay ku fasirayaan, bimacnaa macnaha caamkay ku fasirayaan, laakiin asal ahaan adducaa waa baryada. Baryo kastoo Ilaahay la baryaa waxay noqonaysaa cibaado Ilaahay la caabuday. Laakiin baryo kastoo makhluuq la baryaa macnaheedu ma aha in makhluuqa la caabuday, ee marna waa noqon kartaa makhluuqii in la caabuday, marna waa ka baaqan kartaa. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Saddex shardi haddii la helo, ducada makhluuq la baryey cibaado la caabuday makhluuqaa noqon mayso. Saddexda shardi mid ka mida haddii la waayo, baryada makhluuqa la baryay waxay noqonaysaa cibaado la caabuday. Saasay noqonaysaa. An tas'ala alxaya, shardiga koowaad kaad weydiisanaysaa waa inuu nool yahay, oo makhluuqa aad baryaysaa waa inuu yahay mid xaya oo nool. Haddaanu noolayne u dhintay, waxay noqonaysaa haddaad barido inaad caabudday. Alxaadira waa inuu yahay mid jooga. Waxaa la mid ah hadduu xukum xaadir leeyahy. Xukumka xaadir maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa ghaa'ib, laakiin sabab caadi oo isku kiin xidhaa jirta. An tas'ala alxaya alxaadira, kaad weydiisatay waa inuu yahay mid nool. Mar labaadkana waa inuu yahay mid xaadira oo jooga. Bima yaqdiru calayh, waxaad weydiisanaysaa waa inay tahay wuxuu kari karo, bimacnaa makhluuq awoodi karo. Ee haddaan makhluuqba awoodi karin oo Allah mooye cid awoodi kartaaba aynay jirin, waxay noqonaysaa haddaad weydiisatay makhluuq inaad caabudday noqonaysa. Masalan waxaad tidhi: yaa fulaanu ishfinii, hebelow i bogsii oo xanuunka iga qaad. Xanuunka inuu qaado yaa awooda? Allah oo qura awooda. Allah oo qura ayaa awooda. Allaahumma rabba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk. Waata nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahow dawa ma jirto tad adigu bixisa mooyaane, yacanii cid kaloo wax bogsiinaysaa ma jirto. Waxaa la mida hadduu yidhaahdo hebelow dembigayga dhaaf, oo aanad u jeedin qalad aad isaga ka gashay, aanad u jeedin, oo macnahaagu aanu ahayn waan kugu khaldamo, waa kugu dembaabay i cafi aynay ahayn, oo adigu xaggaaga xaqaagii iga saamax aan ahayn, laakiin dunuubtaad Ilaahay ka gashay haddaad tidhahdo hebelow iga dhaaf, dee waxay noqonaysaa shirki. Waman yakfir adunuuba ila Allah, dembiyada cid dhaaftaa ma jirto Allah mooyaane. Rabbi oo qura ayaa dembiyada dhaafa. Saddexdaa shardi hadday oofsamaan oo ka makhluuqaad baryaysaa uu yahay mid nool oo uu yahay mid xaadira, oo waxaad weydiisanaysaa ay tahay wuxuu caadatan isagoo kale awoodi karo, shirki waa ka baaqatay oo shirki ma noqonayso. Laakiin saddexdaa shardi haddii mid ka mida la waayo, waxay noqonaysaa shirki. Nadarka iyo gowraca iyaguna waxay ka mid yihiin anwaacda cibaadaadka. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Fasalli lirabbika wanxar. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah.
Labada aayadood iyo xadiiskuba waxay sheegayaan in gowraca Ilaahay loo gaar yeelo. Marka noocyada cibaadada dhammaantood waa in Rabbi loo khaas yeelaa. Sheikhu waxau yidhi: carafta ana iqraarahum bitawxiidi arububiyati lam yudkhilhum fi lislaam. Lafdiga tawxiid arububiya ayuu sheikhu isticmaalay. Culammaduna waxay u qaybiyeen tawxiidka tawxiid alcibaada iyo tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Bicibaara ukhra, waxay culamada qaar ka cabbiraan tawxiid alictiqaad wa tawxiid alcibaada, in ictiqaadka Rabbi loo keliyeeyo oo bimacnaa Ilaahay afcaashiisa iyo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa in Rabbi loo gaar yeelo, loo keliyeeyo, cibaadadana in isaga loo keliyeeyo, keligii lagu caabudo. Marka anwaacda tawxiidka oo dhan waa in Rabbi loola yimaada. Tawxiid arububiya iyo tawxiid alcibaada maxay kala yihiin? Ilaahay ficiladiisii in Rabbi loo keliyeeyo, isaga keligii loo ictiqaadiyana, tawxiid arububiya culammadu ku magacaabaan. Cibaadada in isaga keligii loola yimaadana tawxiid alcibaada yidhahdaan. Marka labada nooc waa islaasimsanayaan, oo haddii tawxiid arububiya lala yimaado, waxaa ka laazimaya in cibaadadana Ilaahay loo keli yeelo, sida khaaliqnimada iyo raasiqnimada iyo mulkiga iyo tadbiirka Rabbi loogu ictiqaadiyey oo inuu la keli yahay loo rumeeyey, waxaa ka dhalanaysaoo ka laazimaya in keligiina la caabudo. Laakiin laasimkaa dad badani lama yimaadaan, oo iyagoo ictiqaadsan inuu Ilaahay keligii wax abuuro oo keligii wax arsaaqo oo keligii wax mulkiyo oo keligii wax dabbero oo maamulo, ayaa haddana Ilaahay keligii aynay caabudaynin ee ashyaa kale ay caabudayaan, sida mushrikil carabba ay ahaayeen. Qaarkood waxay caabudayaan Ilaahay khayrkii, iyagoo doonaya ciddaa kale inay Ilaahay u dhowayso ay rabaan. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Waxay odhanayaan waxaan u caabudaynaa keliya inay Rabbi noo dhoweeyaan, muraad kale kama lihin, saasay odhanayaan. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa hada atawxiidu huwa macnaa qawlika laa ilaaha ila Allah. Hadalkaaga aad odhanayso laa ilaaha ila Allahu macnihiisii weeye. Fa ina alilaaha cindahum, yacni lafdada ilaah ama erayga ilaah, yacni mushrikiinta agtooda, huwa aladii yuqsadu liajli hadihi alumuur, waa ka loo qasdo oo la doono umuurahan daraaddeed in loo sameeyo la doono. Yacni mushrikiintii carbeed lafteedu, maadaama lisaanka carbeed iyo luqada carbeed ay garanayeen, waxay yaqaaneen ilaah inuu yahay ka cibaado loo sameeyo. Sawaa'un kaana, waxa isku mida ahaaya, malakan malak ahaaya, aw nebiyan ama nebi ahaaya, aw weliyan ama weli ahaaya, aw shajaratan ama geed ahaaya, aw qabran ama xabaal ahaaya, aw jinniyan ama jinni ahaaya. Cid kasta oo anwaacda cibaadaadka loola yimaado, kaa'inan man kaan, carabtii waxay ku magacaabi jireen ilaah. Lam yuriiduu ana alilaaha huwa alkhaaliqu alraasiqu almudabbir. Ugamay qasdaynoo ugamay jeedin lafdada ilaah markay isticmaalayaan inuu yahay ka wax abuura, ka wax arsaaqa, ka wax maamula. Fa innahum yaclamuuna ana dalika lilaahi waxdah, waayo iyagu waa garanayeen ashyaada dhammaantood inay Ilaahay keligii u sugnaatay, kama qaddamtu laka, si aan kuu soo hormariyey. Wa innamaa yacnuuna bililaahi, ee waxay uga qasdeenoo uga jeedeen ilaah maa yacni almushrikuuna fii zamaanina bilafdi sayid, waxay mushrikiintu wakhtigeenna ay uga jeedaan erayga sayid. Fa ataahum annabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasuu nebigu u yimi, yadcuuhum ilaa kalimati tawxiid, xaaluu ugu yeedhaayo kelmadda tawxiidka, wa hiya laa ilaaha ila Allah. Kelmadda tawxiidkuna waa laa ilaaha ila Allah. Waalmuraadu min hadihi alkalima, waxaa looga jeedo kelmaddani macnaha laa mujaradu lafdiha, macnaheeda ayaa looga jeeday maqsuudka weyn ee in lagu dhawaaqo keliya loogama jeedin. Waalkufaaru aljuhaalu, gaalada wax magaratada ahi, Yaclamuuna ana muraada anabiyi sala allahu alayh wasalama bi hadihi alkalimati, waa garanayeen in muraadka nebigu sala allahu alayh wasalam uga jeedo kelmaddan huwa ifraadu Allahi tacala bitacalluq, inuu ahaaday in Ilaahay loo gaar yeelo cibaadada. Isku xidhka waxaa loo jeedaa qalbiga Ilaahay lagu xidhaayo cibaadada la caabudaayo, oo isaga la rajaynaayo, oo isaga khawfu sir laga baqanaayo, oo isaga la tala saaranaayo. Tacalluqa hadda waxaa looga jeedaa cibaadadii baa looga jeedaa. Waalkufru bima yucbadu min duuni illah, ifraadkay ku cadfan tahay, iyo gaalowga laga gaaloobee laga kufriyo waxa Ilaahay sokadii la caabudo laga kufriyo, yacnii ciddaan Allah ahayn in la caabudaa laga kufrinayaa. Waalbaraa'atu minh, iyo in laga beri noqdo. Fa innahu lama qaala lahum, markuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, quluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu dhaha markuu ku yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ma wuxuu ka yeelay bay yidhaahdeen aalihadii iyo macbuudaadkii ilaahan waaxida, macbuud keliya miyuu ka dhigay? Inna haada la shay'un cujaab, kaasi waa arrin la yaab badan, saasay yidhahdeen. Yacnii sidee cibaadada Rabbi loogu koobayaa oo la odhanaya cid kale lama caabudi karo? Fa idaa carafta anna juhaala Makkata, markaad garato wax magaradkii reer Maka, gaaladii baa loo jeedaa, nusakha qaarkood waxay qorayaan fa idaa carafta anna juhaala alkufaari, isla macnaa looga jeedaa. Markaad garato in wax magaratadii gaaladu yacrifuuna daalika taa ay garanayeen, falcajabu miman yaddaci alislaama, layaabku wuxuu ka ahaaday cidda islaamnimada sheeganaysa, wa huwa laa yacrifu min tafsiiri hadihi alkalimati, isagaan ka garanayn kelmaddan fasiraadda la fasirayo iyo macnaha la macnaynaayo, maa carafa juhaalu alkufaar, waxay garteen wax magaratadii gaalada ahayd ay garteen aan ka garanayn kelmaddan macnaheeda, bal yadunnu u malaynaya anna dalika huwa atalafudu bixuruufiha, muraadka looga jeedaaba inuu yahay erayadeeda in lagu dhawaaqo, min gayri ictiqaadi alqalbi lishayin min almacaani, iyadoo qalbigu aanu ictiqaadin ee uu ka madhan yahay macnayaasha wax ka mida inuu rumeeyo oo ictiqaadsan yahay uu ka madhan yahay, bas inay ku filan tahay inuu ku dhawaaqo keliya sidaa ay u malaynayaa. Waalxaadiqu minhum, ka xariifka iyaga ka midina, yadunnu wuxuu u malaynayaa anna macnaaha, in macnaheedu uu yahay laa yakhluqu walaa yarzuqu ila Allah, ma abuuraayo mana arsaaqaayo Allah mooyaane cid kale, walaa yudabbiru alamra ila Allah, umuurahana ma maamulaayo ma dabberayo Allah mooyaane cid kale. Wuxuu is leeyahay intaa haddaad tidhahdo waa kifaaya. Falaa khayra fii rajulin, khayr kuma sugnanin ninkaasoo juhaalu lkufaari aclamu minhu, gaaladii wax magaratada ahayd ay uga aqoon badan tahay bimacnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu macnaheeda ay uga aqoon badan tahay oo ay ka taqaanno, kaasi khayr ma leh. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa erayga ilaah macnaha looga jeedaa inuu yahay almacbuud. Ilaah macnaha looga jeedaa ma aha khaaliq iyo raasiq, ee ilaah macnaha looga jeedaa waxay tahay waa almacbuud. Ilaahna waxaa laga keenay min ilaaha, min alilaaha, masdarkii baa ilaaha ah. Ilaaha waa maxay? Waa alcibaada. Wayadaraka wa aalihatak, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu akhrin jiray wayadaraka wa ilaahatak. Quraadu dhammaan waxay akhriyeen wa aalihatak, laakiin Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga soo raray inuu akhrin jiray wa ilaahataka, masdarkuu akhrin jiray. Dabeedna wuu fasiro, wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bnu Cabbaas wa ilaahataka ay wa cibaadatak, lianna Fircawna kaana yucbadu walaa yacbudu. Ibnu Cabbaas baa odhanaya, waayo Fircawn isagaa la caabudi jiray ee isagu cid ma caabudi jirin. Bimacnaa Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamayaa wa aalihataka haddii la yidhaahdo Waxaa laga fahmayaa inuu Fircawn aaliha uu caabudo lahaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu akhrin jiray wa ilaahatak, adig iyo cibaadada lagu caabudayaba Muuse waa kaa tegayaa, adna waa kaa tegaya, cibaadada lagu caabudayana waa ka tegaya oo kuma caabudaayo. Wuxuu yidhi wa ilaahataka waxaan u akhrinay, ama waxaa loo yidhi wa ilaahataka. Fircawn isagaa la caabudi jiray, laakiin isagu cid ma caabudi jirin. Mawdicu shaahid, qiraa'adu waxay iska noqonaysaa shaadda oo qur'aannimo looma akhrin karo wa ilaahataka, laakiin carabi ahaan ba hadda loo daliishanayaa oo qiraa'aadka shaadka ah culammadu carabi ahaan in loo deliishan karo waa tilmaameen. Waayo bayd gabayaa loo deliishadaaba dee luqada iyo carabiyada qiraa'ada shaadkaa ka habboon oo ka xoog badan. Kutubta luqada dhammaantood waxay qorayaan ilaah macnihiisu inuu yahay macbuud ka la caabudo. Qaamuusulmuxiidka ka eeg, lisaanulcarabka ka eeg, sixaaxa ka eeg, kutubta kale la midkaa sida muxkamkiiyo khayrkoodba ka eeg. Kii waliba markuu fasirayo alaha ya'lahu ilaahatan fa huwa ilaahun, cibaadadii buu ku fasiraya. Qaamuusku wuxuu odhanayaa ilaaha waxaa looga jeedaa macbuudka, marka ku kastoo la caabudaa fa huwa ilaahun cinda caabidihi wa mutakhidihi, yacnii kii ka yeeshay iyo kii caabuday wuxuu u yahay ilaah. Marka ficilkiiyo itikhaadkiiyo cibaadada ayuu ku noqonayaa marka ilaah. Zamakhshari culammada luqadu ka mid yahay, culammada carabiyadu ka mid yahay, wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa tafsiirka markuu fasirayo suuratu alfaatixa, ilaah waxaa la yidhahdaa macbuud bixaqin aw bibaatil, ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo, ku kastoo la caabudo waxaa la yidhahdaa ilaah. Markaasuu dabeedna sheegayaa isticmaalku inuu haalib u noqday oo ku batay macbuudka xaq lagu caabudo, curfulisticmaal. Marka laa ilaaha ila allah macnaha looga jeedaa waxay tahay laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, ama laa macbuuda xaqun ila allah. Mushrikiintii carbeed ashyaada ay caabudayaan ee rabbi ka sokeeya waxay ku magacaabi jireen aaliho, waayo waxay garanayeen ku kastoo la caabudaa inuu noqonaayo ilaah, ama baatil ha ku noqdo ama xaq ha ku noqde. Ugamay jeedin markay aaliha ku magacaabayaan waxbay abuuraan iyo waxbay arsaaqaan iyo caalamkan bay maamulaan, ugamay jeedin. Waayo waa garanayeen cidda wax abuurtee wax arsaaqde ee caalamkan mulkide ee maamulaysa inay Allah tahay, waa garanayeen. Mar kastoo la weydiiyo la yidhaahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, yaa idin mulkiyey, yaa idin maamulaya, waxay odhanayeen Allah, Allah, Allah. Aayadaha qaarkoodna waa soo aragnay. Hadday ka aaminsanaan lahaayeen ashyaadan ay caabudayaan ee Ilaahay ka soo hadhay inay wax abuuraan, way sheegi lahaayeen. Waayo maqaam la weydiiyey oo su'aal ah bay joogeen, waana loo xujaysanayey oo waxaa loogu daliishanayay maadaama Ilaahay keligii makhluuqaadka abuuray keligii caabuda. Aayadaha qaarkood waa ta lagu khatimaayo afalaa tattaquun, afalaa tacqiluun, fa annaa tusxaruun. Yacani waxaa looga jeedaa haddaad garateen keligii inuu Ilaahay wax abuuro, wax arsaaqo, wax maamulo, wax mulkiyo, sidee xaqa laydinka leexinayaa oo qadarkaa tawxiidkaa garateen, baaqigii inaad garataanna see laydinka leexinayaa ama laydinka sixrayaa? Siduu abuurista ula gaar yahay ee Laata iyo Cuse iyo Hubal iyo Manaata aynay waxba u abuuraynin, ee Ilaahay keligii idin abuuray, makhluuqaadkana abuuray, uu mulkiyo, uu maamulayo, maa keligii caabudaan, maa shirkiga iska ilaalisaan, maa wax fahantaan oo wax caqliyaysaan. Midaan isagu waxba abuurayn oo waxba arsaaqayn oo waxba mulkiyayn oo waxba maamulayn, saa cibaadadii wax uga siinaysaan? Macnuhu saasuu dhacaya. Dadka qaar waxay moodayaan mushrikiinta carbeed inaynay qirsanaynba Ilaahay inuu jiro. Aayadaha badan ee Qur'aanka ku soo arooraysee loo gelayaa, ilaa aayadihii Qur'aanka waxay sheegayaan inay garanayeen in Ilaahay jiro oo Ilaahay wax abuuro oo Ilaahay wax mulkiyo, inay saa garanayeen. Allah wuxuu yidhi wamaa yu'minu akharuhum billahi illa wahum mushrikuun.
Badankoodu Ilaahay rumayn maayaan xaal axwaasha ka mida, xaalay u shirki samaynayaanoo cid kale la wadaajinayaan mooyaane xaalad kale Ilaahay ma rumaynayaan. Xaalkay rumaynayaan waa xaalay u shariig yeelayaan. Iimaan luqawiyaa loo sugay oo Rabbi ay rumaynayaan, laakiin shirki ay ku ladhayaan. Wamaa yu'minu aksaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Ilaadu waa istisnaa. Qaacidaduna waxay tahay alistisnaa'u min annafyi isbaatun. Shay la nafiyey oo la diiday waxa laga soo reebaa waxay noqonaysaa wax la sugay. Marka badankoodu Ilaahay rumayn maayaan xaal axwaasha ka mid ah, xaalay mushrikiin yihiin mooyaane. Xaalay mushrikiin yihiin waa rumaynayaan. Saasaa macnuhu dhacaya. Iimaanka ay rumaynayaanna waxay tahay waa inuu Ilaahay khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir yahay. Tawxiid arububiya waxay culamada qaar ka cabbiraan. Qataada oo taabiciinta ka midii waxau yidhi: innaka lasta talqaa axadan minhum ila anba'aka ana Allaha rabbuh wa huwa aladii khalaqahu wa rasaqah wa huwa mushrikun fii cibaadatih. Ibnu Jariir baa tafsiirkiisa ku soo aroorinaya asarkaas. Qataadoo taabiciintii ka mida ayaa sheegaya, wuxuu yidhi: lama kulmaysid cid mushrikiinta ka mida inuu kaaga warramayo mooyaane ana Allaha rabbuh, waa rububiyadii buu sugayaa, inuu Ilaahay rabbigii yahay inuu kaaga warramo mooyaane. Wa huwa aladii khalaqahu wa rasaqah, uuna Allah yahay ka abuuray arsaaqayana. Wa huwa mushrikun fii cibaadatih. Haddana maca daalik wuxuu Rabbi la wadaajinayaa cibaadadiisii buu cid kale la wadaajinayaa oo la caabudaya. Hadallo kaloo la mida laga soo naqliya Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo taabiciinta sida Mujaahid iyo Cikrima iyo kayrkood laga soo raraa, oo ay yidhaahdeen marka la weydiiyo mushrikiintoo lagu yidhaahdo yaa idinka idin abuuray, yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, waxay odhanayaan Allah. Fadalika iimaanuhum wa hum yacbuduuna macahu gayrah wadalika ishraakuhum. Hadda u fiirso sida Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid oo taabiciinta ka mida iyo Cikrima oo isaguna taabiciinta ka mid a, labaduba ardayda Ibnu Cabbaas bay ka mid ahaayeen. Waxay tilmaamayaan marka mushrikiinta la weydiiyo la yidhaahdo yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa idinka idin abuuray, waxay odhanayaan Allah. Taasi waa iimaankoodii aayadda lagu sheegay wamaa yu'minu aksaruhum billahi illa hum mushrikuun. Wa hum yacbuduuna macahu ghayrah, misena Ilaahay cid kaley la caabudayaan, wadalika ishraakuhum. Inay Ilaahay cid kale la caabudaanna waa ishraaggoodii ama waa shirkigoodii. Ibnu Qutayba oo culammadii salafka ka midi waxa uu yidhi: falasta waajidan axadan ila wa huwa muqirun biana lahu saanican wa mudabbiran wain sammaahu bigayri ismih aw cabada shay'an duunahu liyuqarribahu min cindi nafsih aw wasafahu bigayri sifatih aw adaafa ilayhi ma tacaala canhu culuwan kabiira. Qaala Allahu tacaala: walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah. Waxau idhi Ibnu Qutayba kitaabkiisa Ta'wiilu Mukhtalifi alxadiis, ma helaysid cid inuu qirsan yahay mooyaane Ilaahay inuu wax abuuro waxna maamulo, walow magacaan magaciisa ahayn ha ku magacaabo, ilxaad fil asmaa haba la yimaado, ama shay Rabbi ka sokeeye intuu caabudo ha is yidhaahdo Rabbi ha kuu dhoweeyo, ama sifo Ilaahay aanu lahayn haba ku sifeeye oo taa shirki ha ku galee, ama wuxuu Ilaahay ka nasahan yahoo ka korreeyo ha u tiiriye. Inuu Ilaahay wax abuuro wax maamulo waa qirsan yahay oo mid weliba waa qiraya, waa sheegaya. Markaasuu wuxuu u daliishaday walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah. Kelmadda tawxiidka haddaba fasiraadda la fasirayo waxay dad fara badani moodaan ereyga ilaah macnihiisu inuu yahay khaaliq ama uu yahay qaadir cala alikhtiraac, ka awoodo inuu wax abuuro. Markaasaa qaar waxay ku fasireen laa ilaaha ila Allah ay laa khaaliqa ila Allah, mid wax abuuraa ma jiro Allah mooyaane. Oo gaaladii carbeedba waa qirsanaayeen cid wax abuurtaa inayna jirin Allah mooyaane. Maxay haddaa u diidanaayeen kelmadda? Rabbi in khaaliqnimada lagu koobo keliya kelmaddu ma faa'iidaynayne, macnaheedu waa ka ballaadhnaa. Xaq weeyaan cid wax abuurtaa inaynay jirin Allah mooyaane, laakiin kelimatu tawxiid tafsiirkeedii ma aha. Kutubta caqaa'idda qaar ka mid ah, sida kitaabka caqiidadaee Sanuusiyada la yidhaahdo oo calaa caqiidati alashaacira u qoran, waxay ka mid tahay caqaa'iddii la akhrisan jiray. Wuxuu qorayaa Ilaah macnihiisu inuu yahay almustaghni cama siwaahu waalmuftaqiru ilayhi kullu maa cadaah. Ilaah waxaa la yidhaahdaa waa kii cidda ka soo hadhay oo dhan ka maarma ee aan u baahnayn, cid walibana isaga ay u baahan tahay. Haddii sidaa lagu socdo maxay noqonaysaa kelimatu tawxiid tafsiirkeedu? Wuxuu noqonayaa laa mustaghniya cama siwaahu ila allah walaa muftaqira ilayhi kullu maa cadaahu ila allah. Cid ka maarantay cidda ka soo hadhay oo dhan ka maarantay ma jirto Allah mooyaane. Cid cid waliba u baahan tahayna ma jirto Allah mooyaane. Dee macnaha haddii kelimatu tawxiid lagu fasiro waxay noqonaysaa mushrikiintii carbeedba ma diidanayn intaas ee waa oggolaayeen. Qaar kale waxay ku fasireen laa ilaaha ila allah macnaha looga jeedaa inay tahay laa xaakima ila allah, mid wax xukuma ama sharci dejiyaa ma jiro Allah mooyaane. Qaar kale tawxiid rububiya ku fasireen. Tafaasiirtaa dhammaantood waa qalad, oo macnihii laa ilaaha ila allaahu ma wada oofinayso, waayo cibaadada in rabbi lagu koobay kelmaddu sheegaysay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila carabi ahaan baa erayga ilaah xaakim iyo mustaghni toonna aanu la macno ahayn, iyo qaadir cala alikhtiraac toonna iyo khaaliq toonna. Macbuud buu la macno yahay. Waa kow. Waa mar labaadkii adilada isfasiraysa oo iscaddaynaysa, oo rasuul kastaba Ilaahay wuxuu la soo diray laa ilaaha ila allah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Waxaa fasiraysa aayadda kale, walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. An icbudu allaha wajtanibu ataaguut waxay la macnatay laa ilaaha ila allah. Waxaa fasiraya aayadaha kale, id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Rasuulladii waxay lahaayeen Allah mooye cid kale ha caabudina. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu baa rasuul waliba lahaa. Allah caabuda, macbuud xaqaan Allah ahayn idinma sugnaan. Waxaa caddaynaya axaadiista laftooda, oo xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim min xadiisi ibni Cumar, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah. Riwaayo kaloo saxiixa ku sugan waxay sheegaysaa buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Marka laa ilaaha ila allah iyo cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu wa bimacnan, labada riwaayo waxay ku sugan yihiin saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Waxaa la mida xadiiska Mucaad, yaa Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Mucaadow, dad ahlu kitaabaad u tegi doontaa ee ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa qirista la qiraayo mid xaq lagu caabudaa inaan u jirin Allah mooyaane, insaan la qiro ugu yeedh. Riwaayo kaloo saxiixa ku sugan waxay sheegaysaa cibaadatullah ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa cibaadada Allah keligii la caabudaayo. Calaa an yuwaxad Allah baa riwaayo kale ku soo aroortay. Waa saddex riwaayo, saddexba saxiixay ku sugantay. Ismana diidayso tawxiidka riwaayada sheegaysa calaa an yuwaxad allah iyo shahaadatu an laa ilaaha ila allah iyo cibaadatullah. Waayo cibaadatullah waxaa loo jeedaa tawxiiduhu bilcibaada, in cibaado rabbi lagu keliyeeyo keligii la caabudaa looga jeedaa. Nebigu markuu yidhi waxa ugu horraysaad ahlu kitaabka ugu yeedhaa ha noqoto laa ilaaha ila allah. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bih. Allah mooye cid kale inaynaan caabudin, kelmaddaasaan idinku yeedhayna. Marka anlaa nacbuda ila allah iyo laa ilaaha ila allah waa isku macne. Siduu Ilaahay nebiga amray inuu ahlu kitaabka ugu yeedho ayaa nebiguna Mucaad amray inuu ahlu kitaabka ugu yeedho. Marka laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah ama laa macbuuda xaqun ila allah weeyi. Macnaha looga jeeda waa saas. Sheekha Fawsaan marka uu sheegaayo dadka qaarkood tafsiirkay ku fasireen kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila allah, waxa uu sheegayaa in dadka qaarkood ay tilmaameen laa ilaaha ila allahu macnaheedu inay tahay laa khaaliqa ila allah. Dabeedna sheikhu waxa uu tilmaamayaa macnaha noocaasi inuu yahay macno qaasir ah oo macnihii laa ilaaha ila allahu ay lahayd aanu oofinaynin, saasuu tilmaamaya.
Marka in lagu fasiro ilaah bimacnaa khaaliq in looga jeedo inaynay sax ahayn ayuu markaa caddaynayaa, aadna waa ugu nuxnuxsanayaa sheikhu. Macnaha xaqee saxda ahna waa sheegaya. Wuxuu kaloo tilmaamayaa, wuxuu uhi wakhtigeenna waxaa soo baxay dad odhanaya oo ku fasiraya laa ilaaha ila allah in looga jeedo ifraad ullah bilxaakimiya. Ashaykh Saalix Alfawsaan waxau yidhi: wa fii waqtina hada wujida man yufasiru laa ilaaha ila allah bianna macnaaha huwa ifraad ullahi bilxaakimiya, wa hada ghalat, lianna alxaakimiyata juz'un min macnaa laa ilaaha ila allah walaysat hiya alasla limacnaa hadihi alkalimati alcadiima. Wakhtigeenna waxaa la helay buu idhi dad markaa ku fasiraya laa ilaaha ila allah in looga jeedo ilaahay xaakimiyada ama xaakimnimada iyo xukunka ilaahay inuu la gaar yahay. In sidaa lagu fasiraana waa khalad, waayo xaakimiyada waa juz ka mida macnaha laa ilaaha ila allahu ay keensanayso, laakiin asalkii macnaha kelmadda ma aha. Macnaha kelmaddu ka guda ballaadhan, bal macnaha laa macbuuda bixaqin ila allah macnaheedu wuxuu yahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, bijamiici anwaaci alcibaada, wa yadkhulu fiiha alxaakimiya. Xaakimiyaduna waa soo gudagelaysaa, waa juz soo gudagelaya oo ay laasimsanayso. Walow iqtasara annaasu cala alxaakimiyati faqaamuu biha duuna baqiyati anwaaci alcibaada lam yakunuu muslimiin. Sheekh Fawsaan weliba wuxuu sii yidhi hadday dadku ku gaabsan lahaayeen xaakimiyada inay xukunka ilaahay u keliyeeyaan oo u gaar yeelaan oo xukunka ilaahay ay raacaan, yani waxaa loo jeedaa fasliga khusuumaadka iyo waxa la midkaa la kala faslinaayo ay ku raacaan, oo aynay anwaacda cibaadaadka ilaahay u keliyeyn, yacni muslimiin noqon maayaan. Walihaada tajidu asxaaba hadihi alfikrati laa yanhawna can ashirki walaa yahtamuuna bihi wa yusammuunahu ashirka asaadij. Wuxuu uhi sidaas aawadeed ayaad waxaad helaysaa buu yidhi, amaad ku ogaanaysaa fikraddaa cidda u saaxiibka ah oo kelimatu tawxiid ba xaakimiye ku fasiraysa inaynay shirkiga dadka ka reebayn oo u diidayn. Waxayna ku magacaabayaan waa shirkiga doqonnimada ah bay odhanayaan, in ilaahay khayrkii la caabudo. Shirkiga muhimka ay tahay dadka in laga reebaa waxay leeyihin waa shirkiga xaakimiyada. Wa inama ashirku cindahum ashirku fi alxaakimiyati faqat, wa huwa maa yusammuunahu shirka asiyaasiya. Waa kay ku magacaabaan shirkiga siyaasiga ay ku magacaabaan. Waxay qaarkood ka cabbiraan shirkulqubuur iyo shirkulqusuur, shirkiga guryaha iyo shirkiga xabaalaha. Markaasaa iyagoo dhaleecaynayay waxay yidhaahdaan dadka qaarkood waxay aad isugu mashquuliyaan inay shirkiga qubuuraha ka hadlaan, shirkulqusuurkii way iska daayeenoo kama hadlayaan. Markaasaa waxay yidhahdeen iyagoo dhalandilaaya, shirkulqubuurka waxay ugu mashquuleen bay yidhaahdeen, ciidamo iyo waxba waynay lahayn, waa dad iska dhintoo xabaalan. Shirkulqusuurku iyagu waxay leeyihiin markaa ciidamo ilaaliya. Waa tashniic maa bacdahu tashniic. Ashyaada shirki siyaasi ay ku magacaabayaan waxyaalaha qaarkood ghuluwi baa ku jiro, shirkiba ma aha ee waa macaasi iyo jawr. Bacdi shirki noqonaya waa jirtaa, oo haddii xaaraantii qatciga ahayd la xalaaleeyo oo xalaalnimo loo ictiqaadiyo, ama xalaashii qatciga ahayd la xaaraantinimeeyo, ama shaygii kufriga ahaa la banneeyo, laa shakka inay shirki tahay oo shirki akbara tahay. Laakiin ashyaa macaasi ah oo la daa'imay oo ama jawr ah ama dulmi ah ayaa wakhtiyada qaarkood waxay ku magacaabayaan in shirki akbara tahay. Taasina waa ghuluwi shabbahaya ghuluwigii khawaarijta oo la midka. Bimacnaa shay aan mukafir ahayn ay wax ku gaalaysiinayaan waa jirtaa. Marka shirkigii nusuusta ku soo arooray dhammaan waxay ku xambaarayaan shirkulxaakimiya. Dee baatil weeye taas, nusuustii adiladana waa ka hor imanaysa. Waxa laga diin yeelanaya dadku diin moodayaanna waa waxyaalahan kale la caabudaayo, laakiin jawrka iyo dulmiga xukaamta qaarkood ay la yimaadaan cidi diin moodi mayso, lagamana diin yeelanayo. Asheekh Ibnu Cuthaymiin waxa uu odhanayaa markuu sharxaayo mawduucyadan, markuu sharxayo meelahan, dadka qaarkood waxay yidhaahdaan buu odhanayaa hadal la macno ah.
Laa ilaaha ila allahu markay sheegayaan cala sabiili tafsiir waxay odhanayaan ikhraaju alyaqiini alfaasidi cala alashyaa'i min alqalbi wa idkhaalu alyaqiini alsaxiixi cala daati illahi fi annahu laa khaaliqa ila allah walaa raasiqa ila allah walaa mudabbira ila allah walaa naafica ila allah walaa daara ila allah. Hadal saa la macno ah naxwa haada ayuu soo naqlinaya sheikhu. Bimacnaa yaqiinta faasidka ashyaada lagu qabo in qalbiga laga saaraa kelimatu tawxiid ay sheegaysaa, yaqiinta saxiixdee Ilaahay lagu qabana la geliyo qalbiga oo la yaqiininaayo inuu cid wax abuurta ama wax arsaaqda ama wax anfacda ama wax dhibtaa aynay jirin Allah mooyaane. Yaqiinta faasidka ashyaada lagu qabaa qalbiga laga saaraya maxay tahay? Ma waxaa loo jeedaa Ilaahay cidaan ahayn lama yaqiinin karo? Sheikhu waxa uu tilmaamayaa inay khalad tahay oo aynay sax ahayn oo ashyaada makhluuqaadkaa dee ka wada shakiyo ha yaqiininina lama odhan. Latarawunna aljaxiim suma latarawunnaha cayna alyaqiin, labadaa aayadood buu soo qaadanaya. Lama odhan ashyaada ka wada shakiya, wax badan baa la yaqiininayaa oo yaqiinta Rabbi ku kooba lama odhan. Adilo badan oo kaleoo shiikhu aanu sheeginna waa jirtaa oo mawduuca yaqiinta sheegaysa. Xataa ataana alyaqiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Arkaanuliimaanka ashyaa makhluuqaadoo xataa la rumaynayaa ka mid ah, yowmul aakhirku ka mid yahay, waa la yaqiininayaa. Geeridii waa la yaqiininayaa. Jannadii iyo naartii, wa anna aljannata xaq waannaara xaq, waa la yaqiininayaa. Malaa'igtii, wahaakada. Marka yaqiinta faasidka ashyaada lagu qabaa laga saarayaa wax nusuusta ku soo arooray maaha. Hadday uga jeedaan cibaadada iyo ictiqaadka dhib iyo dheef loo ictiqaadinaayo, dhibtiiyo dheeftana laga raadinayo cidaan Allah ahayn baa qalbiga laga saaraya, hadday tahay cibaaro waadix oo cad in lagu sheegay ahayd. Lakiin cibaaradan cibaaro faasida weeye. Mar labaadka macnaha kale ay ku fasireen waa rubuubiyadii un weeyi, oo khaaliqnimada iyo raasiqnimada in Rabbi lagu koobo bay ku fasireen kelimatu tawxiid. Tan noocaasina saas yadaabay qalad u tahay. Wuxuu sheikhu tilmaamay mushrikiintii Carbeed lafdiga ilaah waxay uga jeedi jireen oo uga qasdi jireen. Mushrikiinta wakhtigeennu waxay lafdiga sayid uga jeedaan. Lafdatu sayid in la isticmaalo mamnuuc ma aha, adilay leedahay. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ana sayidu waladi Aadam, ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna taa'ifatayni cadiimatayni min almuslimiin, quumuu ilaa sayidikum. Marka lafdatu sayid sideeda mamnuuc uma aha oo looma diidin, laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood curfi ahaan inay isticmaalaan lafdiga sayid iyagoo uga jeeda macnihii Ilaah looga jeedi jiray, oo mid darar iyo nafci leh, dhib iyo dheef leh, oo dhibtiisa laga baqanaayo min waraa'i alasbaab, isagaan gacanba kuula imanin dhibtiisu inay ku saamayso ku soo gaadho laga baqanaayo, nafcigiisana la rajaynaayo, nafci iyo barako iyo shifaana laga doonaayo, isaga laga baryaayo. Macnaha noocaasay dadka qaarkood u isticmaalaan lafdiga sayid. Markaa sheikhu taxafud buu sameeyo, lafdatu sayid buu la macno yahay ma odhan. Wuxuu sameeyey taxafud fi lafdi, oo waxau yidhi maa yacni almushrikuuna fii zamaanina, waa cid ahlu shirkiya oo shiikhu inay saa u isticmaalaan uu ku ogaa, laakiin itlaaqan bay ula macno tahay ma odhan. Haddii markaa la yidhaahdo wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cabdilwahaab lafdiga alilaah sayid bay la macno tahay, waxay noqonaysaa iftiraa lagu been abuurtay, waayo isagu muu itlaaqina, waa qayday curfiga dadka qaarkood iyo isticmaalka dadka qaar oo ahlu shirkiyuu ku qayday, ma itlaaqin. Ruuxa itlaaqay oo u nisbeeyey waxaanu odhan buu ka sheegay. Haddii lafdigii ilaah la yska daayo oo erayo kale macnihii ilaah loo isticmaali jiray loo isticmaalo, ama assayid ha ahaato ama erayo kaleba ha ahaatee, waxay noqonaysaa alcibratu bilmacaani laa bilalfaad. Tixgelinta waxa iska leh macaanida iyo macnayaasha, erayadu tixgelinta ma leh.
Wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam niman mushrikiina ayaa joogay. Markaa qaar ka mida ayaa geed bay ka barakaysan jireen oo barake ka raadin jireen oo hubka suran jireen oo daatu anwaad bay ku magacaabeen. Markaasaa saxaabada qaarkoodoo wakhtigay soo islaameen ay dhoweyd baa waxay yidhaahdeen ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, markay yidhahdeen daatu anwaad noo yeel mid sudhasho u saaxiiba. Qultum waladii nafsii biyadihi kamaa qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam daatu anwaad cid barake laga rajaynaayo laga doonaayo haddii daata anwaad loola baxo barakadiina laga doono inay ilaah la macno tahay. Waayo macnihii ilaah looga jeeday bay uga jeedaan. Cibradu lafdiga inaynay ahayne macnaha la eegaayo ayuu markaa nebigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Qultum waladii nafsii biyadih kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Marka waxaa la eegayaa calaa kulli xaal macnaha ayaa la eegayaa, alfaadda markaysaga cibradii ma aha oo lama eegaayo. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.